Xanuunsanaya loo diro, waxa yidhi wuu xanuunsanayaa, hala soo baadho, hala qaqabto, hala kaxeeyo. Isagii baa la qaqabto oo la kaxeeyey. Cabdulqaadir oo isagii baa waxaa loo diray dhakhtar maskaxda ah, inuu fiyow yahay iyo inuu waalan yahay in lasoo ogaado. Qofkanle anigu aan dhinto, iyadu ha ii badbaado. Isagii baa waxaa loo diray dhakhtar, isagii baa waxaa loo diray tarabi, isagii baa waxaa loo diray nolol kale, isagii baa waxaa loo diray, isagii baa loo diray.
Thank you Khadiijo iyo Aamino iyo Maryan Ruun iyo intaa Maxamuud u dabaaldegaysa, ereyada qurux badan soo qoraysid. Guys, thank you guys. Ku soco.
Cabdulqaadir oo wuxuu sameeyey, gabadhii way u timi, waxay ku tiri: "Idhegeyso, gabadhan xanuunsanaysa ee aad daba ordaysa leedahay maskaxdeeda ha loo saaro, laba soo kala gal. Inaad waxa weeye dee aad i guursato, anigu dumar baan ahay, waqti baa igu socotay, gabadhan aad daba ordaysa iga daa ama dee aniga i fasax." Wuxuu ku yidhi: "Walaal, fasax baad iga tahay." Waa gabadhii labaad ee halkaa aniga aawadayo uga tegeysa.
Thank you Suhana. Haye.
Waa gabadhii labaad ee aawadayo uga tegeysa. Wuxuu yidhi: "Fasax baad iga tahay. Anigu qofkaa xanuunsanaysaan haystaa, inantaa xanuunsanaysaan haystaa, meelna uga tegi maayo. Naftaydaan u hibeyn lahaa haddii naftaydu u baxayso teeda lagu bedelayo. Kamana soo tegi karayo. Haddii aadan isugayn, ii dulqaadanayn, fasax baa tahay." Gabadhii labaad baa halkaa ku tagtay. Xaaskii labaad uu guursanayay oo gurigii u diyaarsanaa oo meherkii diyaarsanaa oo wax kasta diyaarsanaa ayaa halkaa ku tagtay. Maxamuud waatuu ila tabcay, Maxamuud waatuu meel kasta igeeyey, Maxamuud waatuu shaqadiisii iisoo beerdareeyey. Inankii ku xigay baa markaa shaqaynayey iyo Cabdirasaaq oo ah xaajiga hadda Faadumo oy Maxamuud saaxiib ahaayeen ayaa qarash gareynayey. Maxamuud uu Maraykanka oo dhan uu igala quustay. Waxaa la yidhi maskaxdeedu waa say u tagtay. Maxamuud
Adigu waa tii lagu soo daweeyey, Doctor Gaboose lagu geeyey. Intaa waa sila fahmaynaa. Ku soco.
la geeyey, waa tii aan soo badbaaday, Ilaahay maskaxdeydii ii soo celiyey.
Maasha Allah.
Maxamuud uu kusoo guuleystay. Intaa waxay ku lahaayeen walaaladay kuwii juudaamada ahaa: "Maxaad waxaan awalba waxay ahayd waxaan cidina dhalin aad ka wadataa, dee way waalatay, iska tuur, dee iska daa, dee waxaad samaysaa caruurta baasaboorkeeda ayaa anagana anfacaye, gabadhayda iigu kaxee baasaboorka."
Kow oo dilba iyada ha dhimataba.
Ha, maxaa ku daba dhigay ood u daba socotaa? Guurkaagii baad u seejisay oo xaa gabadhaad guursanaysa quruxda badnayd baad u seejisay oo noloshaadii baad u seejisay oo wadna xanuun baa kugu dhacay. Markaa heart attack baa ku dhacay Maxamuud.
Oh, thank you.
Naxdintii badnayd. Naftaadii caafimaadkaagii baad u weydo, waad ku daba dhimatee, iska tuur. Maalintaan ladnaaday, Maxamuud wuxuu ku yiri: "Gabadhii waa tan, way idinla dhalatay, dhaxalkay idinku lahayn anagu rag baana waxba hana siinine, labadaa gabdhood ee yaryar ee midna idinku intaad disheen suuxday ah, haddana idinka idiin dhaxday, awlaadda idiin dhalasa, iyo gabadhan xanuunsanayd, waqti baa ka lumay, intaasoo dhan bay xanuunsanayd, hadda way ladnaatay, waxay nolosheeda kusoo bilowday doonaysaa, dhaxalkoodii soo siiya, labada gabdhood dhaxalkoodii soo siiya." Waxay soo ururiyeen 4000. Waxay yidhahdeen: "Afartaa kun hoo." Wuxuu yidhi: "40,000 walaalnimana idinka qaban maayo, dhaxalna idinka qaban maayo." Waxay dhaheen: "Anagoo 4000 baan u awoodnaa, meherad yar ha ku furato, haddii kale deena dhaafi." Wuxuu yidhi: "Baasabor Maraykan bay haysataa, maanta idinma baahna, laakiin lacalla hadday idiin baahnaan lahayd saasaad ku yeeli lahaydeen, xisaab baa inoo dambayn doonta." Wuu soo kaxeeyey Maxamuud, wadankiibuuna keenay, noloshiibuwa bilaabantay. Wuxuu tegey wadankiibuu ku noqday, uu soo xidhxidhay iyagii oo dhan buu soo xidhxidhay, maxkamaduu wada saaray, maxkamad buu wada geeyey. Hooyaa xanuunsatay. Maxkamada markaa muu geyna, jeelashuu kusoo wada guray. Hooyaa xanuunsatay, hooyuu qaaday. Hooyo markuu qaaday, xoogaa muddo laga soo wareegay, dhakhtar buu geeyey, keli buu usoo saaray. Hooyo keliyaheedii fadhiisteen ayuu keli usoo saaray. Hooyo ma aha hooyadii dhashay ee 9-ka bilood caloosha kusoo siday, waa aniga hooyaday isagana soo korisay, dhib la-aan dhashay, uu hooyo u yaqaano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waaba mucjiso.
Hooyo markuu kelidii usoo saaray, waa anigii hooyo ay ii yeedhay, igu tiri: "Wadanka kaalay oo gurigaasaan rabaa inaan sadaqeeyo, guriga kaalay." Waa tii rasaasta layla soo dhacay. Marka intaan rasaasta layla soo dhicin, Maxamuud markuu wadanka tago baaskoolad buu sitaa, uu is ilaaliyaa. Habeen isagoo saa u jiifa ayaa kii juudaanka ahaa wuxuu madaxa ka saaray xabad. Xabadii markuu madaxa ka saaray uu ku dhuftay, xabadii way ka biday. Baaskooladii uu markaa madaxa barkinta ku sitay buu Maxamuud la soo baxay, halkiibay isku rasaaseeyeen.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa Faadimo lacagtii meherkeeda, xoolihii 15kii geel ahaayee ninka laga qaadayey isii, haddii kale waan ku dilaya.
Haye.
Iskaga soo tegiya waa kan hooyo kelida u saaray Maxamuud oo qalan oo qalliin ku jira oo markaa kelidii qalan tahay. Oo anigii waddanka tegay oo xabadaha layla dhacay, oo anigu dhaawacii sheekadii qisadii maalintii dhaweyd ee Faadimo Xasan intii soo daawatay, intii daawanaysay baa ogeyde, waa tii dhaawacii soo gaadhay.
Haye.
Maxamuud waxay bilaabeen inay la hadlaan oo ku yidhaahdaan dhimatay. Markaa wadna xanuun buu leeyahay oo wadna xanuunkii ku boodo oo wadnihii dhaco, oo haddana ay ku yidhahdaan isagoo qalan "Way dhiig baxaysaa, way dhiig baxaysaa." Dhiigayguna markaa xinjir muu lahayn. Way dhiig baxaysaa, khalaas, finish. Markaasuu haddana ku boodaa dhiigu. Markaas waxay dhahaan isaga intaa inay isaga wadna xanuun ku ridaan oo wadnuhu xanuuno oo ay isaga korba ku ridaan bay usoo wacayaan. Markaase haddana waxay soo wacaan, waxay yidhahdaan war ma maxaad ka sugaysaa rajo, wiilkaygiina uu noo joogaa, awalba annagaa dhiiggeeda lahayn oo tii lalahaa waa la dhalay, dhimatay. Maxamuud uu soo baxay, uu ladnaaday, waa tii laiga soo kaxeeyey, waa anigii anigu curyaanka noqdee naafada noqday ee guriga aan iska joogay, depressionku igu dhacay, xaaladuhu jeexjeexeen. Maxamuud wadankiibuu tegey, uu wada xidhay, maxkamad buu saaray. Wuxuu yidhi maxkamadaha wadanku ma ragga keliyay cadaalad u raadiyaan, dumarka midhaa cadaalad uma raadisaan?
Haye.
Inanta yaree la dilay ee dhaawacaa ee naafada noqotay ee xaqeedii la diiday ee ninkii dilay la sii daayey, cadaaladeedii meeday? Kitaabkan maxkamadda aad ku xukuntaan keliya ma wuxuu qoraa inaad ragga un cadaalad u raadisaan?
Haye.
Ugu dambeyntii Maxamuud wuxuu soo xiday kii juudaanka ahaayo dad badan cunay. Ninkan juudaankaa dad aad u fara badan buu cunay, maalin kasta diyaana lasoo weydiin jiray.
Faadimo, sheekada Sheekada waa intaan raba inaan su-aalaha weydiiyaha iga dhamayn.
Wuxuu tagaa Muqdisho.
Hal mar Faadimo Xasan ii soo qabo. Faadimo Xasan su-aalahan u qabaa, soo qabo intaana sheekadu dhamaan.
Mar wuxuu tagaa Muqdisho, mar wuxuu tagaa gobolada, mar wuxuu tagaa baadiyaha, mar wuxuu tagaa marba meel buu tagaa uu dadka kusoo cunaa juudaanka.
Haye, Faadimo Xasan ha soo qabsato hadday maqlayso. Mise Faadimo garaacdayba, telefoonka ka degtay kolley iyada garaacaysa oo soo xidhiidhinaysa saan u fahmay, because of sheekada su-aalo badan baan qabaa anigu, su-aal badan baan qabaa. Sheekada dhinac bay caawa iga dhaafsanta, waxay dhaafsan tahay su-aalo badan baan qabaa si dadku u ogaadaan in dad badan oo juudaan qaba wadankii lagu haysto. Ilaa hadday jiraan, ilaa hadda waxaa jira dad badan oo juudaan qaba oo reerahoodu ay qariyaan. Hadda magaalooyin badan baan garanay haddaan sheego, laakiin reer qudhac iyo reer qansax baa loo kala baxaya. Magaaladeedu wax ka sheegaya waa la odhanaya, laakiin way jiraan. Bal waa ogaanaynaa inta Faadima soo xidhiidhinayso, isoo garaacayaan. Koley koolka waa ka degtay, iyaday wacday saa u fahmay. Waa kuwan ahaa. Bismillaah, bismillaah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Faadimo Xasan, soo dhowo walaalo.
Walaalo, waan dhawahay.
Codka kor yar qaad.
Waan dhawahay walaalo.
Maasha Allah, si fiicanaan kuu maqlaa. Kole sheekada dhowr jeer baa laga sheekeeyey, sheekooyin badan oo aada leedahay, tii noloshaada adiga kugu dhacday, tii markii dambe xabadahii kugu dhacay, juudaanko mar si kale looga sheekeeyey baa jirtay. Tan hadda juudaanka waana adagtay qof ehelkiisa qeyb ka midii ay juudaan noqdaan ama dadka ay cunaanba kaba soo qaad.
Walaalo, horta iga raalli ahaada, sheekooyinka waxaa loo kala jarjaray. Dhibka jira markii la dhaho waa la isku xirayaa sheekadii. Aniga saasaad ii noo fiicnayd, laakiin sheekooyinka waxa waa qof baa marka waa la isku qaqabsanayaa. Waxaa laleeyahay alla may anay isoo galaysaa, kanay galaysaa, kanay galaysaa. Marka saasay noqotay qaybba markii la ogolaado in lasoo gudbiyo. Marka naga raalli ahaado walaal macaan.
Okay, idinka Faamilkiina dhexdiina isku noqnoqonaya marba wixii lasoo gudbin lahaa iyo wixii la sheegi lahaa.
Aad baan uga xumahay. Haa, aniga hadda qaybtan oo kale Maxamuud baa jeclaystay inuu soo gudbiyo because qaybtan saameyn bay igu leedahay.
Walaalo, ha ooyin walaalo, sorry walaal macaan, oohintana ha isku celin. Sorry walaalo Faadimo, walaalo oohintaas.
Maxamuud marka laga sheekeeyo walaalo.
Haye walaalo.
Maanta keliya maa marka Maxamuud because wuu iga maqan yahay.
Haye.
Sorry walaal.
Meel iga fog buu jiraa.
Sorry, waan ku weydiin doonaa kolley meeshuu jiro, waan ku weydiin doonaa, waan ku wareysan doonaa, su-aalo badanna waa kuu qabaa. I am sorry.
Idink aday Faadima, aday Faadimi Roolo, aad baa umahadsantihiin iyo tiim adkaatoo dhan. Weliga ma ana arag arrintan hadda ma dhicino, masti 8 20 years ay socotaa intii dhibkuna aan ku jirnay oo Maxamuud keligiis dhibaataysnaa. Aniga keliya 7 sano dhibaato ku jiray. Marka alxamdulilah, horta qofkii dhibaatooda tiim adkaatay waxaan ii sheegayaa, ha isdhiibinina. Ilaahay kuma dayacayo, maalin unbaad ka bixin. Waxaas waa cimri qaadasho, xoogga, maalka, ilmaha, kulli waa itixaan. Marka waa itixaan nagu socday, annaguna anta qarinay oo faamilka qayb ka qarin. Waxaan u malaynayaa islaamkii dhibaatada walaalkay ka gelayay baa annaga dib noogu soo noqday.
Sorry walaalo, waa ka xumahay inaa xasuus aa gashid, laakiin hadday macquul tahay su-aalo yar baan rabaa inaan ku weydiiyo.
May walaal, wax tiimka waxay qabaan oo dhan waad su-aali kartiin.
Okay, su-aasha koowaadaan rabaa inaan ku weydiiyo, muddada intaa leeg ee la qarinayay, weli cid uu cunay oo diyo la bixiyey ma jirtaa, ama laga daba tegay, ama cid loo sheegay ma jirtaa, maadaama intaasoo qof uu dhibaateynayay?
Walaalo, horta way jirtaa, way jirtaa, laba saddex qofaa jirta. Laakiin mar kasta waxay adeegsanayeen walaalahay waaweyn hantidii aabe, because haddii dadkii la xiro, dadkeenana dhibaato waxay ka taagan tahay marka qofkii qof laga dilo ama qof laga cuno, qofkii xaqiisa waxay ku sameeyaan hanti bay qaataan. Marka way jirtaa, saddex qof baa jirtay. Aniga intaa xasuusanahay saddex qof baa wixii iga horreeyay ma garan karo, laakiin aniga saddex qof baan xasuustaa. Walaalo ilmaheeda kuma jiraan, laakiin inta family ka baxsan almost haddeer familka aabahey, walaalaha waaweyn oo dhan ilmahoodu laba laba ima saddex saddex waaye. Waa family aada u yar because asagii baa aada ilmihiisa, xataa kuwa uu dhalay buu cunay.
Ma kuwa ma caruur ma Caruur uu dhalay isagu uu cunay?
Asaga xaaskiisaa kuwa uu dhaluu cunay. Haa, gabar uu qabay baa jirtay, xataa wuu cunay. Faadimo waan qiirooday maalinta sheekadaa u dhiibayay. Marka waa Maxamuudaan soo xasuustay. Marka gabar uu qabaa jirtay oo mag laga qaatay way jirtay. Gabadhaasaa kala afar afar mis af saddex horta anaa huba gabadhaas ku jirto.
Okay, marka ma reerka bahda kale, marka ma keligii baa juudaan ahaa mise iyo islaanta, mise faamilkaa kaloo dhan juudaan bay ahaayeen? Imise tiradoodu ahayd?
Wala aabahdaas waxay ahaayeen 13. Hal wiila xabad ku dhintay. Hadda afar qoshaf af waxaa ka nool laba gabdhood iyo laba iyo saddex wiil bisaa ka nool bahdaas.
Okay, ilaa imse dumaruu guursaday isagu?
Hal gabaruu guursaday.
Hal gabadhu buu guursaday, halkaa gabadhu cunay.
Ha, halka gabaruu guursaday waxay u dhashay afar wiil, laba isagaa cunay, mid labana way nooshaho, mid waa midka xabadaha igu dhuftay weeye. Uu xiran yahay hadda, because hadda aboo waa xiray wadanka markuu aado. Waxa asaga laftigiisa baarita in la baaraa la rabaa, maadaama asaga odagu dhalay.
Faadimo Isaaq, thank you. Marka ilaa hadda xidhankaasi?
Hadda dhow wuu cunay, laakiin hadda waa la xiray. Hadda asagay wiilashiisiba waa la xiray.
Okay, su-aasha kalaan ku weydiinaya waxay tahay, juudaanka siday ku noqdeen? Wax taariikha ama wax information ma ka haysaa siday qaabka juudaanka ku noqdeen?
Walaale, hooya ahayd, hooyadii dhashay baa xanuunka qabtay, la noolay. Marka laakiin dadkii aan ma garanaya, aaba iyo mindhaa way ogaayeen. Waa intaanaa dhalan, ma garanahayo wixii looga taxadari waayey, because hooyada oo aboowo dhashay Maxamuud, hooyo Maryan iigu soo duceey, Ilahay u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Hooyadaas waa la ogaa inay iyagu cuneen. Hooyadii curadkeeda waa la ogaa. Ma garan karo wixii loo qarin jiray. Soomaalideena waxbay qariyaan. So daasaan u dhahayo, masiibada markaa qarisid qarisid qarisid, adiga awlaadaada dib xataa ugu noqotaa.
Subxaan Allah. Ha, maya, dhibaatada inta badan idin soo gaadhaysa waxa weeye waa wixii faamilka qayb ka mida, maadaamuu yahay waxaasoo dhibaataa idinka dib idinku soo noqonaysaa. Okay, inkastoo su-aalo badan aan kuu qabay, oohintaada Waa kala ilaabay, waa ka xumahay.
Maya, waa fiicanaha walaal, ani waan iska ooyaa, 24 hours baan ooyaa, waan fiicanaha, alxamdulilah. Iweydii walaalo.
Okay, Ilaahay ku tankii walaalo. Ilaahay oohinta aad sheegaysan Ilaahay kaa dulqaado. Waxaan insha Allah Ilaahay kaaga baryaa
Maya, oohintu waa caafimaad, oohintu tarabigay ka mid tahay, waa caadi.
Aad weyn. Aada weyn. Okay, waxaa kalan ku weydiinayaa, hooyadaa markii uu cunay wax diya ama laga qaaday ama magac?
Hooyada?
Maxamuud hooyadii.
Hooyo Maxamuud dhashay. Ha, waa laga qaada hooyo.
Hadda juudaanka xaguu ku nool yahay markaa, juudaanka laftarkiisi?
Hadda wuu xiran yahay. Ilmo wuxuu cunay. Soomaalideena waa kuwa awood adeegsada, qolo aan loo dad awood meesha kulebo ilmo yar ka cunay. Marka Ilaahayna wuu soo iftiimiyey, waa la xiray, hadda toogashuu ku xukuman yahay.
Okay, toogashu ku xukumaya, magaalada ku xukumaya ma sheegi kartaa?
Ha, hadda mar Garanayo mar la tooganayo, laakiin waa la tooganaya, toogashuu ku xukuman yahay.
Magaalada ku xiran ma sheegi kartaa hadday macquul tahay?
Caasimadda.
Okay, caasimadda ku xiran yahay, Muqdisho.
Ha, laakiin team Adkaat waxaa u sheegayaa, hal meel ninku ma joogo, meel kasta oo Soomaali degtuu tegi jiray, soo ma la garan karo. Soomaali kasta meeshay degto markuu qofku tago wuxuu kasoo samayn jira lama garan karayo. Qof socduu ahaa.
Waa la sii dayn jiray markaa?
Walaala, wuxuu ahaa dadka aniga markaan horta aan caqlisaday, ilmaha caqligooda wuxuu ka bilowdaa markay af shanta gaaraan. Aniga markaasaa iyo baan ariga iigu horreysa aan arkay. Markaasna wuxuu ahaa nimanka oo xoolaha geela ma arkinoo geela kaxeeya oo geela wadamada kale u dhiga. Geelashu ahaa. Aniga hal maraan arkay asagoo dhiig leh, laakiin weligay qof maalintaas besaa iigu horreysay aragiisa horta iyo laba jeer markaas besaan xasuustaa wax asagoo dhiig leh, laakiin maalintaas wuxuu cunahaya inuu ari ahaa inuu ilmo ahaa ma xasuusto.
Isagoo afka dhiig kula wax cunaya.
Laakiin clear Waxaa xasuustaa asagoo dhiig leh, dhiigna wuxuu ugu jiray baaquli, like baaquli waxaa la dhahaa jabcad.
Jabcadaha, si fiican.
Magacyo badan bay leedahay.
May, magaalooyin badan bay joogaan, isagoo keliya tana maaha, magaalooyin badan hadda garanaya joogaan. Haddaan sheego hadda dadku waxa laga yaabaa inay si qalad u fahmaan. Soomaalida meel kastay joogaan way ku badan yihiin run ahaantii.
May maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlaya walaalo. Wax kale oo ummadda aad u sheegi lahayd, maadaama idinka dhibaata idinka soo gaadhay oo faamilka qayb ka mid ay qariyeen ninkaa dadka dhibaatada usoo geystay, maxaa dadka kale qarinaya? Dad badan baa jira oo qarinaya ilaa hadda. Maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi walaal, waxaan dhihi lahaa annaga waa isku daynay inaan sheegno, weliba aniga Maxamuud. Aniga dhibaatooyinka badanaa waxay iigu dhici jireen, anigu waan sheegi jiray, mana qarinayo. Mar kastana waan dhahaa because waxaan haddaa qarisid iyo haddii kale maalin un maalin waa lasoo qaban. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka qarsanaya ha u qarsanin. Hadda walaashaydoo kale waxay u qarin jirtay walaalkeed inuu yahay. Weligaa qof ha u qarsanin, waa walaalka, wuu kula dhashay, wuu ku xigaa, dad buu ku xigaa, waxba kaama waad ka tegi, 2 mitir baa lagaa dhigi, waad ka socota, kafan baad adduunkan ka leedahay. So intaad sheegi kartid wax dhibaataysan markaad aragtid sheeg.
Laakiin juudaanka ama dadkan dadka cuna, dad badan baa isweydiiyey, qofku ma qofkii caadiga ahaa unbuu eegyahay, ma sidan waxaan filmaanta aan ku daawano ilka dhaadheer leeyahay? Dadku si ay u fahmaan, qofku qofkii unbuu eegyahay, soo maha?
Wallahi aniga isaga haddii clear la fiiriyo weji ahaan ima la dhaho waxaan ku kala duwanahay ma jirto. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu xataa qof caqli badan yahay oo waxaan ka tabin badiyeen oo dadka dhiigga uu dhadhamiyey, laakiin wax aad dadka uga soo saari kartid ma lahan. Laakiin wuxuu gaaraa hadduu qofku sii weynaado, sii weynaado, heer isqarin waayo oo ilmaha inuu intuu wax u sameeyo ku dhaho kala adeero waxaa sigaar iisoo gad, nacnacaan qaadan intaana kusoo badanaa markay weynaadaan oo waayeel noqdaan saasay sameeyaan.
Okay, qofkii nanac buu dirsanaya, waxbuu diraya oo kadib uu jaqaya hadhow.
Ilmihii haa, wadankeenana ilmaheena Soomaalida wadankii meel kastoo ay tahay, anigu meelo badan baan tegey, geeg kasta oo Soomaali degta waan tegay, lug baan soo mariyey. Markaan arkay ilmaheena ma ka warqabno, dugsigaa loo diraya, qof islaam baa waxay dhahaysaa, "Hooyo, nacnac halkaas waxaad iiga soo iibisaa yaanyadaas tamaan halkaas islaanta gada." Waxa ay tahay mataqaana islaantan ilmaha waxay u dirayso. So waxaan dhihi lahaa hooyooyinka wadanka jooga, ilmihiina waxaa ku barbaarisaan qof ina aqoon waxba haw dooninina.
Because walaalkaygan hadda wuxuu sameeyey ilmaha yaroo hadda ugu dambeeyey waxbuu u dirsaday. Nacnacna lacagta saasuu yiri, adeero nacnac ii soo gad, adigana anigana sigaar ii soo gad. Waa waxyaalaha easyga, simpleka yar oo dee lagu soo jiidi karo ilmihiibuu ku sameeyey.
Haye, kadibna uu qol buu la galay mise saa lagu ogaaday?
Kabacdina haa, waa la waayey, waa la waayey, laakiin markii horaa loo sheegay oo Maxamuuda meesha maray baa wuxuu ku yidhi ninkaas guriga aad ka kiraysatiin waxay kan ku dhacaa ilmihiina mas-uul kama noqon karno. Alxamdulilah, markii cilmihii la waayana qof waayeelu noqday. Hadda almost waa nin weyn oo adiga bahadas waa aad bay u waawen yihiin. Marka waa adi 75 meelahaas buu jiraa. Marka sida wuxu qarin jiray hadda uma qarin karo.
Caruurtiisa ma laga yaabaa inay iyaga laftirkooda qabaan marka hadduu wax carruur dhalay mise waxba mu dhalin?
Way xiran yihiin hadda, labaa xiran, laakiin ayaga caddayn laguma hayo maadaama uu labadaas dhalay. Waxaan isleenahay Kenya intaa keentaan ah baartiin, bal hadday qabaana sidaa uga daaweyno bal. Saasa hadda aan taladaasaan ku jiraa, because waxaan waxa waye masiibadii dib bay noogu soo noqon, laakiin way naga awood badnaayeen oo waxa weye lacag bay adeegsan jireen. Maa la xiri jiray, waxay samayn jireen lacag baa lagu soo dayn jiray, waana lagu ogaa, adeer baa ogeyd, eedaa ogeyd, abtiyaashiisaa ogaa, familku way ogaayeen, laakiin annaga awood
Hooyadood markay cuneen, hooyadood magma laga qaaday? Seebay ku cuneen? Seebuu ku cunay? Systemka kaana in yar bal yar
Ma isaga laftirkii, ma islaantii juudaanka qabtay buu cuneen, hooyad bay cuneen?
Ahayd baa iyadii la cunay, haa.
Walaalo, horta hooyo hooyad hooyo weeye, because ayagay dhashay. Hooyo qof waayeelay ahayd, asagaa hayay. Markii dambena waxaa naloo sheegay, gabar baa waxay noo soo sheegtay, walaala markii la deganeyd bay ahayd, hooyo oo dhuunta laga dalooliyey oo beerkiina ka maqan yahay bay dhahday, laakiin annaga wax mag oo laga qaatay ilaa hadda ma garan karo, laakiin waan raadinaynaa, weli waan ku daba jiraa, because weli xaqa hooyo annagaa nala ku yeelanayaa magtii inaan annaga bixino.
Okay walaa, thank you. Su-aal muhiimaan xasuustay oo aada muhiima. Kadib markii uu aabbo cunay, aabbo markuu cunayay waad arkayseen, soo maha?
May, aaba markuu cunaya 3 months aan jiray. Maxamuud aa iiga sheekeeyey. 3 bilood.
Okay, 3 months baa jirtay, laakiin way arkayeen. Waay markaa loo dili waayey ama loo qaban waayey markaa, maadaama aabihiiba cunay?
Walaalo, waxaa loo dili waayey, walaalahay ma ahan dad wax qaata iyo dad ayaga amarkoodaa shaqeeyay. Hooyana waxaa lagu yidhi haddii aad hadashid iska jir, kuwaana cunaynaa.
Kuna cunayna.
So hooyo way ogeyda, laakiin way cabsatay. Hooyo way cabsatay maadaama faamilkeedana hooyo ma dhex degenayn. Waxay istiri haddaad sheegtid kuwaan yaryar in lagaa cunaa, laakiin Maxamuud wuu ogaa. Ee wuxuu waaya wax garab siiya, hal wiilaa garab siin lahaa, wiilkiina wiilkii uu dilay buu ahaa, asagoo gacantiisa ku dilay.
Haye, okay. Magaalooyin badan bay joogaan. Magaalooyinka joogaan waxaan idinka sheegi karaa, waan idiin sheegaya, laakiin magaalooyinka ku badan yihiin baan idiin sheegayaa. Muqdisho way joogaan, way ku badan yihiin. Hargeysa way ku badan yihiin. Waxay ku badan yihiin, allahuma salli ala Maxamed.
Itoobiyana way joogaan.
Ma Itoobiyada hadalkeeda badda. Waxay kale ku jiraan yow meesha magaceeda ii sheeg. I think Laascaanoodii waxaa udhexaysaa iyo mar Faadimo ka sheekaysay. Faadimo, magaalada magaceeda ii sheeg.
Halkee bay ahayd?
Haddaa xasuusato sheeko reer Qansaxa la yaso ku jiri jiray oo waxaa ahaa.
Haa, waxay ahayd meeshii uu joogay isaguna bahal saas oo kale Buuhood leh.
Buuhoodle, ha.
Faaduma keenna wareegayo inuu ahaa.
Waa laga yaabaa in xasmin uu ahaa.
Armukini wareegaya.
Timadkaata marka waxaa leeyahay cabsanina, aniga waxba ma cuno.
Boosaas.
Waa xataa waa shakiyey.
Ma.
Dhiigayga waan baaray.
Adigu everywhere, everywhere, everywhere way joogaan, way badan yihiin, way badan yihiin, aad bay u badan yihiin, meel kasta way joogaan, waana la qariyaa. I don't know dowladuhu waxay u qariyaan, laakiin dowladuhu
Ha, waa la qariyaa because walaalkay hadda waxaa la qarinayaa almost maalintuu bilaabay maanta markii laga soo bilaabo maybe waxaa la qarinayaa 60 years. Dowladda Soomaaliya ma jirin berigu bilaabaa la dhahaa, laakiin yaa sheegaya dee, yaa sheegaya ilaa hadda xoog lagu hayaayo. Hadda wax annagii baa waxaa isku haysanaa Waxaa la yidhi hala toogto. Qofka yidhi oo toogashada hadda dhiibay waa inta yaryaroo joogta. Labada wiilba hadda ma joogaan. Maxamuud ma joogo, Maxamed ma joogo, Faarax ma joogo. Lix afarta wiiloo hadda Maraykanka joogta way dhiibeen. Waxay dhaheen annaga mas-uul kamana, magna ma bixinayno. Waxa xagga joogana waa dad iska yar. Hantidii baa baaba'day hadda. Waxa oo loo u xiran yahay, hantidii lagu faani jira way dhammaatay.
Okay, wuu soo bixi lahaa hadduu hanti haysta maanta, taa macnaheedu.
Ha, hantidii baa yaraatay.
Okay, waad maqlaysaan dadkan.
Because awal Hantidii waxay noqotay dhaxal. So maadaama dhaxal noqotay, Faadimo waa ka ilaaway, dhaxal bay noqotay, because waxaa dhaxalahaya faamilkii oo dhan. Marka dhaxalkii markii la dhaxlay, dhaxalkii waxaa u badanay annaga u badanay wiilasha inta jooga. Wiilashana hee walaal.
Su-aal baan kaa weydiiyey, sorry inaan kaa dhex galo. Maxamuud intuu ku dambeeyey marka?
Maxamuud walaala hadda wuxuu joogaa Sacuudi ba aaday, ayaan dhawadu cimre aaday, wuu daalay. Maxamuud in badan buu dhibaato ku jira. Soo marka anaa waxaan ku dhahay shaqsi ahaan, Faadimo soo naso, ilaa Ramadaanka maqanow baan ku iri. Marka xoogaana walaal, marka aniga dhibka igu dhacay baa waxa ku dhacay wadna xanuun, kelina waa laga bixiyey. Waxaan ka codsanaya gaar ahaan inay igu soo ducaysiin. Marka Maxamuud wuxuu joogaa Sacuudi.
Sorry walaal, Maxamuud marka xasuusato emotionalkeeda isbedelaya maadaama Maxamuud
Waayo Maxamuud nafteeda, Maxamuud waa qof aada saameyn ku leh.
Cabdulqaadir, ma ina ogid, qisooyin badan baa dhaca, laakiin Maxamuud ma aragtay, weliga igama maqnaan. Hadda qalliinkii ugu dambeeyay markii aan galaya wuu iga maqnaa, weligiina ma dhicin. 20 sanana wuu i daba taagnaa, wuu intaas garabkaygu taagnaa, anuu ii guursaagay. Maxamuud hadda waa 45 jir, laakiin markaad aragtid waxaa isdhahaysaa 80 jir wey. Kalarkiisa xataa nin cad buu ah, wuu dhumay.
Oh my God.
Waa dareemi kartaa walaalka markuu kalaab ka shaqeeyey oo Ilaahay xaaraan ka dhigay. Waa dareemi kartaa waxyaalo badan uu sameeyey Maxamuud. Kalaab buu intuu ka shaqeeyey, intaasna wuxuu seefgaraynaya halka doolar oo ah uu ku raacaya baska. Wuu awooday inuu bas raaca, laakiin wuxuu isdhahaya kuwii kaa yaryaraa oo baahan. Maxamuud waxa waaye walaalaha dhammaanteed uma wada oga, laakiin anigu waan u ogahay.
Maxamuud ma guurs Maxamuud ma guursaday weli?
Maxamuud hadda wuu guursaday. Maxamuud wuxuu haystaa saddex cunug oo asagu dhalay iyo saddex uu dhib la-aan dhalay oo gabadhu ay kala tageen u dhashay, oo laakiin u ah baariyaal, oo ilmaha ugu weyna 14 jir weeye gabadhaa dhashay. Alxamdulilah, waa gabar wanaagsan, gabar wanaagsan buu guursaday, ilmo baariyaale dhashay. Wuxuu haystaa marka saddex gabdhood, wuxuu shan gabdhood iyo wuxuu haystaa hal wiil.
Ku darso oo gabadhii Faadimo xanuunkeeda uga tagtay, Faadimo ayadaa u guurisay mar labaad oo Maxamuud iyo gabadhii Faadimo xanuunkeeda uga tagtay isku keentay aada weyn.
Gabar wanaagsan waa walaalo. Walaal wanaagsan waay gabadh. Gabdhaha Soomaalida oo dhan waa wada fiican yihiin, laakiin alxamdulilah marka Maxamuud xoogaa yar
Thank you walaal. Ilaahay horta Maxamuud u duceeya.
waxaa ku dhacay Ilowsho.
Ku soco.
Ilowshaa ku dhacay. Marka anaa waxaan isku yiri, walaalo, iska soo naso, because marka waxaa hooyana markay dhimatay xoogaa wuu isbedelay, because awal hooyo markasta la sheekeysan jiray. Marka hooyada kalena ka dhimato wuxuu noqday garab la-aan.
Sorry walaal macaan, Ilaahay u naxariisto. Soomaali badan baa saa u dulman, dhibaato badan soo martay. Ilaahay walaalkaa ha ku caafiyo, waa walaal qiimo badan.
Wallaahi dulmi anaa gacanteena ku keensan ma jirto walaalo. Soomaalida iyagaa isdulmisa. Inagaa isdulmina, inta gacanteena isku dulmina waxaan dhahnaa qansax baana dulmiyay. Qansax ama qansax oo dhan iskuguma kaa tegina, hal qofaa dulmi kaa galay.
Allah caafimaad walaal ha siiyo. Waa ka xumahay run ahaantii, team adkaatina meel adag baad ugu jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala caruurtaada iyo xaajigaaga
Maya, dhiigga juudaanka igu jiraayo, waa dhib badanahayo, tiimka way cafiya la, laakiin commenti ma qoro.
May, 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 dhiigga juudaanka.
Commentiga haddaan qoro maaragta meeshaa lagu kala baxay.
Waree waa kaftan badan tahay, maasha Allah.
Waa dhib badanahay, waa dhib badanahay, waa is ilaaliyaa. Waxaan dhahaa commentiga haddaan qoro waa lay qabtaayo, waxaa lagu dhahaa walaalaha oo dumaashayaashii baa ku jira, walaalahay baa ku jira. Marka haddaan waxba qoro waxaan ka baqay qaso inay dhahaan gabadha ciddi bay ka waalatay.
Maasha Allah.
Laakiin gacmaha ay cuncunaya inta soo qorqoraa, wallahi habeen kasta markaan buuxiyo baan tirtiraa.
No, ha tirtirin. Team committee kusoo dhawow.
Wardimaashayaal waan salaamayaa.
Team committee kusoo dhawow. Team giftina adiga hogaaminaya iyo hablaha kale quruxda badan leh.
Walaal, dhiigga Juudaanka igu jira, laakiin waxba ma cuna.
dhammaantiinba.
Cabdulqaadir iyo Faadma dhammaantiin waxba ma taabto, masaakiin baan ahay. Haddaad xataa gurigeyga imaataan martibaad ka noqonaysa, inkastoo martida anigu meel baan u kireeya, meel baan ku aruuriyaa martida. Waxaa israadaa inaad ta habeenkii juudaan yar noqotida dhiigga kasoo jaqdaa.
Ma Ilaahay kaama dhigo walaalo, thank you.
Laakiin dhiigga Cabdirasaaq baan ka bilaabaya, haddaa dhiig caba idinkiin ka bilaabi.
Adkaata, ma Ilaahay kuguma keeno, Ilaahay kuguma keeno.
Waa madaxa kafanka Faadimo.
Maasha Allah, gabadh kaftan.
Faadimo, aad bay umahadsan tahay. Thank you xabiibka, commentigana kusoo dhawow. Sheekadana halkaas ku dhamaatay, Faadima soo gabagabaysay.
Walaal, aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba, waa aad baa u mahadsantihiin wallaahi. Adiga, Cabdulqaadir, Faadima, meel weyn baad ku lee qalbigayga ku yeelateen. Weligay ma arag walaalkii Maxamuud hal maalin xataa qof u qiiroodo oo dhaho xataa sorry. Xataa wiilashii uu dhammaan koriyey oo uu gacantiisa ku koriyey, rag bay iska noqdeen oo ragguna xoogaa dumarka way ka adag yihiin oo gabdhaha beer jilicsan. Markuu yidhaahdo waan daala, waxay dhahaan wareen ragaa u tahay hore ka bilow. Laakiin iigu soo duceeya, Maxamedu maanta wuxuu ii yahay aabbo, hooyo. Hadda waxaan u qeyroonayaa, awal markii uu ii joogay, runta wallahi walaal Cabdulqaadir wuu isoo mari jiray, wuu xishoonayaa, gurigayga uu ka baqjiis, wuxuu dhihi jiray hoos soo istaag, wejigaagaan rabaa inaan arko. Laakiin hadda wuxuu iga maqan yahay 3 bilood. 3daas bilood waxay igu noqotay 20 sano. Xataa jirkayga dhammaa baa isbedelay, weyd badan baa luus gareeyay.
Ilaahay idima kala qaado walaalo, Ilaahay idima kala qaado, Ilaahay nabad ha kugu keeno.
Maya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa la isqaadin oo waa la dhiban, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa Maxamed abaalkiisa anoo gudin, kolba ma gudi karayee, Soomaali baan ahaye, inaasa Ilaahay igu horumarin. Midda kale, walaalayaalow, iisoo duceeya, because emotionkan haddaan ku dhahayo waan ooyaa, ma ahan inaan la ooyayo waxyaala igu soo dhacay, waan hiloobay.
Yaa walaalo?
Waan hiloobay.
Oohinta aan dhahay.
Walaalo u hilowday.
Hilow waxaa la dhahaa markaa qofka u xiistid.
Walaalo u hilowday, waan gartay Maxamuud.
Ha, marka walaalahana ma ahan dad waxaa jiro tiimkii badana waa u badanaa Soomaaliya, aabaha iyo hooyadu kala dhaleen. Aniga waxaa ii naxariis badan maantay labada aan hooyaday dhalin, Maxamed iyo Maxamuud ba aad iigu naxariis badan, iyo labada kaloo aniga hooyaday dhashay. Labada kale markaan dhaho waxaasoo waxaas aan dhaho, waxay dhahaan naanaga qabaatay, xagga naga tag. Laakiin labadaas kale way i dhegaystaan. Maxamuud weligiis isagoo taagan ilama hadlin. Ma garanayo isagoo hadda magaalada jooga oo socda oo magaari wada, ma garan karayo. Laakiin iyo Maxamed labadooda markaan la hadlayo iisu ii dhow yihiin, sidii agtayday fari jilbahaygay fariisan jireen. Anaana in badan bayna iga weyn yihiin. Markaasa walaal maxaase kuxuu dhihi jiray, walaal waxaan rabaa hadalkaaga inuu maskaxdayda galo.
Maasha Allah, waa nasiib badanta. Laakiin
Marka waxaan leeyahay dadka ilmaha ka yaryaroo walaalaha la dhasho ku aabaha ah, hooyadu hadday masayrto, hooyadooyinka masayr baa ku jira. Ha colaysanina ilmahayna ka yaryar. Waxaa laga yaabaa walaal fiican Maxamuud oo kale inuu kasoo baxo. Walaal anigu waan walaalo jeclay. Hadda iyagoo wax kasta cunay oo wax kasta sameeyey baan agoona iyagu dhaleen aan koriyaa. Waxaana u korinayaa ma ahan inaan ayaga wanaag kaga raadinayo Ilaahay agtiisa. Adigu wanaag dhibaato kastoo lagu gesto wanaag ku bedel, Ilaah baa adna kuugu bedelaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baan kuu barinay walaalo, habeen kastana waa kuu ducaynaa. Tiimkaa quruxda badan la habeen kasta kuu duceeyo, adigana aad ka mid ka tahay. Inaad saa u kaftan badantayna ma moodeyn. Maasha Allah, qof kaftan badan baad.
May aniga Dhibley baa ah, waxbaan qasaa. Faaduma taqaano de, waxbaan qasaa. Waa dhib badan. Laakiin inta kuma qaso dee, wadanka markaan tagaan laba laba madaxa iskugu xiraa, afaka soo baxsada.
Maasha Allah, maasha Allah. Mee gabadha kaftan badan baa tahay. Xaajigaagana no.
Hadaayadna Hadaayadna wuxuu igu yiri xaajigu igu xaajiga dhammaantiin wuxuu dhahay igu salaama, waxa waaye wuxuu igu dhahay igu salaam tiimka insha Allah.
Yaa walaal.
Mid baan kaa ilaaway Royalow. Habeen waxay rabaan Cabdirasaaq iyo Faadimo intay soo wada qabsadaan Ay ka sheekeeyaan qisadii jacaylkooda.
Faaduma ha ifashilin.
Markaa habeen baynu ballami doonaa. Injineerku Doctor Cabdirasaaq uu ina dhegeysanayaa.
Soo baxa Cabdirasaaq oo waa soo bixi.
Okay.
Marka habeenkii waxay samayn doonaan talantaali qisadii jacaylkooda oo iyaduna qiso gooni oo aada u cajiib badan ah aynala wadaagi doonaan.
Okay, habeenkaas Habeenkaas kale su-aalo adag baan weydiinayaa aniga magacayga.
Fashil. Maya, soonkaan ka dhigaynaa maadaama soonka dadku maaragta iska daalan yihiin, maaragta, insha Allah.
Soonka.
Maalin dhaweed wuu soo maalin aa koolka furtay, wuxuu dhahaa waan soo qabsaday, laakiin beeshina iisoo gal, uu dhahaa qof aan sugayay. Marka
Okay, ma insha Allah waxaa samayn doonaa Rabadaanta saa adiga aad sheegtay rabadaanta ka dhigi doonaa.
insha Allah walaalo. Tiimka dhanna waan salaamayaa. I love you so much sidaa noola qiirootiin. Marka waxaan leeyahay tiim adkaato, anigu ma juudaankii ma ahiya, juudaankii wuu dhintay.
Thank you, Allah ha ku sharfo. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Haye walaal, hala walaal, haye walaalo, haye.
Thank you walaal.
Thank you, xabiib.
Wallahi maasha Allah, inantaas Faadimo Xasan, maasha Allah, waa qof qalbi fiican. Qof saasoo dhan u kaftamaysaa ma moodeyn, laakiin waa inan kaftamaysaa, maasha Allah, furfuran.
Waxay isku darsatay qalbi wanaag iyo waxay isku darsatay faxalnimo, waxay isku darsatay kaftan iyo waxay isku darsatay geesinimo. Runtii waa geesi qof intuu halkaas soo istaago walaalkay waa juudaan oo waa la xidhay lasoo istaagaya. Soomaalida way ku yartahay.
Maba jiraan badi, maba jiraanba.
Way ka duwan tahay.
Intaasoo juudaan baa jira, intaasoo juudaan baa jira. Faadima, isugaan kaa dhex gale, intaasoo juudaan baa jira, weligii miyaad maqasheen reerkayga juudaan ku jira? Maydaan maqlin. Waa qofkii Soomaali ugu horeeyey ee sheegtay in reerkooda uu ku jiro qof juudaani.
Ma jirto.
Waa qofkii Soomaali ugu horreeyey intaan kolley anigu maqlay dee. Qof le qofkaasoo juudaan oon faamilkiisa ahayn waa la sheegi karaa, sida anigoo kale hadda iska kaale juudaanka wuxuu jooga halkaas iska kaale. Laakiin qofku le walaalkii baa juudaan ah, waxa weeye waa xaalad adag weeye, waana marxalad qofka ku dhiiranaya uu yahay qof qalbi fiican leh, qalbi nadiifa leh, Ilaahay karaameeyey, geesimo leh, geesinimo leh wey. Faadimo Xasan tiimka meel weyn bay ugu jirtaa, team giftiga way ku jirtaa, laakiin commentiga kusoo biirto team commentiga maadaama waa kaftan badan tahay, maasha Allah. Okay, maadaamay caawa Axad tahay, Xabiibo baarti ma ka sheekeynaa Faadimo mise waa kaba dhacnaaba horta? Meel adagna way maraysaa xalay.
Caawa gab ma ka nidhaa?
Meel adagna way maraysay xalay, laakiin
Qirootay ma laga dambaysiin karayaa sheeko roy?
Okay.
Waynu ka sheekeynaynaa insha Allah baarti iyo labo iyo waxaynu ka gaadhno. Halkaa waxaynu kusoo xidhnay, kusoo gabagabeynay sheekadii Maxamuud Xasan iyo Faadimo. Dardaarankii u dambeeyey Maxamuud iisoo dhiibay wuxuu yidhi tiimka waxaad iga gaadhsiisaa salaan, tiimka waxaad iga gaadhsiisaa inay yihiin dad aan weheshado oo wanaagsan oo qalbi fiican. Royal waxaad iigu salaantaa si khaasa.
Maasha Allah.
Waxaad ku tidhaahdaa sadaqada Ramadaanta kow baan ka ahay. Saasuu ugu yiri Maxamuud.
Maasha Allah. Sadaqadii rabaanta inkasta aan ururin kara laayba, wadankii marigii hore tegay, wadankan joogay, sadaqa waa soo baxsanaysaa, laakiin hadda halkanaad joogaa qaabkaa u ururin layn baa weli ka fikiraynaa. Sadaqada markaad ururinaysid waxa fiican gacan aamina inay gasho. Waa dadkan qofkaad u diraysa hadda doonta oranaysa adiga noo qaabil, xaggaa deyn baa lagu leeyahay haddii la doono. Marka qof iska
Aadam waa iyadii, waa inantii weeyaan walaalo.
Marka qof iska
Faadimo Xasan sheekooyinkeeda aad bay u badan yihiin, dib u raaca.
Marka qofkii iska ilaalin kara ayaa loo rabaa in loo dhiibo sadaqa, mogtaha yaa qof iska ilaalin kara. Sadaqadu waa culus wey, wax aada u culus, wax la qaadi karayna maaha ya. Marka waana meel fiican sadaqadu martaa, laakiin haddaan idhaa ka waran deyn baa laygu leeyahay, intaan idinka ururiya gebigiinaba aan idhaa soo ururiya, Ilaahay baan qof xun iga dhigina, aan dhaho soo ururiya reer America, heblaaye keen, heblaaye dacale keen, na keen, waad keeniye keen. Laakiin qofku markuu Ilaahay uu ka dhigo qof aakhiradiisa u turaya, wax kasta iyo culays kasta oo ku imaada lagama yaabo inuu xaaraan cuno. Xaaraantu waa shayga ilaa ubadkaaga maxay hayto hadhow galaafanaysa ee waxyeelaysa, kuwa dhabarkaaga ku jira xitaa iska daa qaar yaacaye. Marka weligiin xaaraan iska ilaaliya insha Allah. Sadaqadana waan ku fikirayaa saan ururin lahayn.
Yaa haddii kharash badan qof loo diro ay wax ku dhacaan, mas-uuliyadda ma qaadi karno. Anigu hadda wadankii ka yimid, ma laaban karo, xaaladaha jeexjeexay laftirkayga. Marka si aan ururino ayaan raadinaynaa in qofka aan live intaan usoo qabano, aynu wareysano oo saa u caawino. Macquul mise TikTok, I don't know, oo ka fikirayna adigu. Anyway, intiina laakiin diyaarsan, dad badan oo diyaarsan baa jira already, nambarantooda aan save garaynay, waa arkaynaa. Okay, Faadimo, Xabiiba nambarkee maraysay?
Xabiiba waxay maraysay 17, hadda aan hubiyo. 10 iyo waxay maraysay 20 bay maraysay.
Faadimo, inay cilaaj waxaad ku garanaysaa sheeko 20 sii socotay, sheeko 20 sii socotay.
20 soo qora, 21.
Ya.
Adag maxaa su-aasha mid weydiinaysa? 21 soo qora. Xabiibo iyo 21 iyo yaa usoo galay iyo iyadoo mascagalidii gacanta goosatay gaf.
Okay, waxaad soo qortaan 21, guys. Laakiin maadaamay 21 tahay, hal mid baan idinka codsanayaa. Waa maalin Axada. Axadda dadkao dhan waa iska jiifaan, guryahooda joogaan, laakiin anigu Axadda waan soo galaa, waan idin soo hor fadhiistaa, waan idiin sheekeynaa. Faadimo sidoo kale, hablaha kale sidoo kale. Caawan baarti baan ka sheekeynaa, insha Allah. Insha Allah 21 baan ka sheekeynaa, laakiin 21-ka insha Allah waa dheereyn doonaa, meel adagna waa ku istaajin doonaa. Haddaan kusii sheegaya, hadhow yaan madaxa ku qarxin. 21-ka waa la dheereyn doonaa, laakiin meel dhagaxu ku istaagaya. Xabiiba part 21 soo qora. Xabiiba yaa xumeeyey? Xabiiba yaa.